Gaashaanle Dhexe Tsadkan Gebretensae, abaanduulihii hore ee ciidamada Itoobiya. Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea waa mid dhici kara waqti walba. Faahfaahinta warbixintan waxaa akhrinaysa oo inoo bilaabaysa Faadumo Degan Daahir.
Gaashaanle Dhexe Tsadkan Gebretensae ayaa sheegay in Itoobiya iyo Eritrea ay ku jiraan xaalad dagaal, ayna suurtagal tahay in dagaal ka dhex qarxo wakhti kasta. Dagaalka Itoobiya iyo Eritrea waa mid soo socda, waxaana uu bilaaban karaa daqiiqad kasta. Sidaasi waxaa yidhi Gaashaanle Dhexe Tsadkan oo ka mid ahaa madaxdii TPLF ee Itoobiya, mar hogaaminayay dagaalkii 1998 iyo 2000, kaasoo dhex maray Itoobiya iyo Eritrea, gaar ahaana dagaalkii Badme Badane. Tsadkan Gebretensae waxa uu ahaan jiray abaaduulaha ciidanka Itoobiya 1991 ilaa iyo 2000. Waxa uu ahaa ninkii ku duulay Soomaaliya Gedo 1996 iyo Suudaan, Kurmaag Qaysan iyo magaalooyin kale 1996. Haatan waa hoggaanka xoogaga Tigreega ee loo yaqaano Tigray Defense Forces sanadkii 2020 ilaa iyo maantadan. Hadalka Gaashaanle Dhexe Tsadkan Gebretensae ma aha mid uu iska yiri, mana ahan mid la dhayalsan karo, waxaana walwal iyo walaac uu ku dhaliyey bulshada caalamka. Abaabulka dagaal ee Itoobiya, xogaha ay ka helayso Daljir Media ayaa ah kuwo xoojinaya hadalka Gaashaanle Dhexe Tsadkan Gebretensae, waxaana dhinaca Itoobiya ka socda xaalad diyaar garow oo colaadeed oo haatan heer gabagaba ah maraysa. Itoobiya tallaabooyinka ay qaaday ilaa iyo haatan waxaa ka mid ah ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo tababar uga socdo xerada ciidanka ee Hawaash Arba. Waxaa loo qaaday dhinaca Canfarta iyo xuduudka Eritrea. Ciidamo aan tiradooda la cayiminaya iyagana ka baxay xerada Hawaash marka ay maqleen in loo wado dhinaca xuduudka Eritrea. Deegaanka Canfarta waxaa laga soo warinayaa in lagu arkay gawaari ay saaran yihiin taangiyo ilaa iyo 30 ah oo kusii jeeda Buri oo ku taalla xadka Eritrea kuna toosan magaalada Casab. Ku-xigeenka sirdoonka ciidanka Itoobiya, Military Intelligence, Genaraal Jamaal, oo shir magaalada Samaara ee caasimada deegaanka Canfarta kula yeeshay taliyayaasha iyo guutooyinka, waxa uu yidhi: Eritrea waxay naga haysataa dhul, waxaana la joogaa wakhtigii aan xoogga uga saari lahayn. Madaxweynaha deegaanka Canfarta Awaal Arab shir uu la yeeshay dhalinyarada Canfarta waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan xoreynta soo fool leh ee Casab oo ku tilmaamay dhul Canfartu ay leedahay.
Wararka aanu ka helayno dhanka Eritrea waxa ay sheegayaan inuu jiro diyaargarow iyo heegan ciidan iyo abaabul ballaaran oo sanooyinkii dambeba ka jiray dhinaca galbeedka Tigray ee magaalada Humera. Waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan, waana halka ay Eritreyaanku xoogga ku haystaan ayaga oo kaashanaya xoogagga Fano ee Amxaarada. Waxaa kale oo la sheegayaa inay diyaaradaha drones-ka ee Itoobiya ay dul heehaabayaan xadka Tigrayga iyo Eritrea, gaar ahaan Zalambessa. Canfarta ayaa ku kala jaban dagaalka Abiy Axmed uu rabo inuu ku qaado Eritrea, oo qaar ka soo jeeda Eritrea iyo Jabuuti way soo dhoweynayaan dagaalka lagu qaado Eritrea, halka kuwa deegaanka Canfarta Itoobiya ay shuruudo ku xidheen ka qaybgalkooda dagaalka. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Canfartu waxa ay sheegeen madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya in aysan dagaalka ka qaybgalaynin haddii lagu qasbo inay magaalooyinka galbeedka City ee xoogga Soomaalida uga qabsadeen ay ku wareejiyaan dowladda deegaanka Soomaalida. Waana sababta wafdi heer federaal ah loogu diray Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida. Haddii madaxweyne Cagjar uu oggolaado in galbeedka City sharciyan loogu wareejiyo Canfarta, waxaa la filan karaa kacdoon shacab oo ka dhan ah maamulka Jigjiga iyo dagaal hor leh oo shacabka City ay ku tabaabushaystaan. Haddii galbeedka City lagu wareejiyo Canfarta, madaxweyne Cagjar waxa uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee dowladdeegaanka Soomaalida ee oggolaada in deegaan Soomaaliyeed lagu wareejiyo Canfar iyo Oromo. Saadaasha weerarka Itoobiya lama saadaalin karo waqti dagaalku dhacayo, waxaase jira oo la xaqiijinayaa saansaan dagaal iyo inay Itoobiya tahay tan dagaalka bilaabaysa. Haddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu rabo inuu Eritrea ka weeraro dhinaca buuraha ee deegaanka Canfarta, sida ay sheegayaan saraakiil aqoon u leh aaggaas, Waa inuu weerarka ku qaado inta ka horreysa bartamaha bisha Abriil iyo ka hor wakhtiga kulaylaha. Beenguurka Abiy Axmed. Armuu Abiy Axmed Saylac u socdaa oo Eritrea ku beenguurayaa waa su'aal kale oo siyaasiyiinta xogaal ah ay isweydiinayaan. Inkastoo aan loo hayn wax daliil ah, haddana waxaa jira warar kale oo sheegaya in Abiy Axmed kama suurtowdo in Eritrea weeraro oo ma hayo tabar iyo taagtoona, laakiin meesha uu u socdaa waa Saylac iyo Soomaaliya. Waa anigoo ah wariye Jamarti Yaxya oo idin leh Daljir kala soco wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Geeska Afrika.